Kuwa Raaskamboniya laga dejiyey, ma arkayse macnihii Raxaweyn waxaa lagu yidhi idinku ra'iisul wasaare ku-xigeen baad tihiin, ra'iisul wasaarahana waa qaadanaysaan hadduu Xamse shaqaysan waayo, labada xisbi mid baad leedihiin, waana back book fiiriya. Ma arkayse intaasi waxbaa lasoo bislaysanaya. Habar Gidir waxaa lagu yidhi, Habar Gidirey haa, idinkuna dekadda Hobyaa la idin dhisaya. War fiiri, East Africa dekadda ugu weyn ayaad helaysaan, maxaa qaldan? Bannaan cidlaa loo diray dadkii, wixiina waa lasoo kala qaata xalay. Abshir Bukhaari oo oynayaa u jeeda xalay, Saleebaano, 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 Xasan shaqeeyay dhala waay. Car aan ku imaadaa layidhi, car Xamar aan imaado, tii aan kugu dhigo. Xasan aan dhahay xalay taleefon. Xasan ma og tahay taleefonku dadka ugu hanjabaa, isbisiiniga isagaa wacaay, scavenger isagaa wacaay. Maalinta ninkaasi nin nooca macnihi protocola la maraa iyo hebel ma ahan, toosuu kusoo wacaa Xasan Sheekh Maxamuud adoo askariya xataa. Marka Abshir Bukhaari xalay Qoor Qoor waa gaadhani wuuna gatay, ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan Odo waa gacan taagta waaye, Saleebaanow tareenkan aan ka daadanno aan kugu imaadaa layidhi. Habar Gidir dekad beenaa loo sheegay, wax kama jiraan waay, baa maalmay dabaaldegaayeen, dekadaasina waa bug intaan in la bisleeya la rabay buuqan, ma arkayse macnihii la ridaayay garanay waaya. Cabdisalaan ayaa ina soo wacay, jaanis aan siin doona hadduu joogo walaalkaas isagana. Dadka waxa weeye ma arkayse dad badan baa rabaa inay meeshan ka hadlaan, wixii fursad aan u helno waa siin doonaa. Cabdisalaan, soo dhowo.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdisalaan, casharka haddaad la joogtay maxaa ka fahamtay, maxaa ka runa, maxaa ka beena aragtidaada? Wixii beena aad isleedahay xataa waa igu beenin kartaa.
Wallaahi de anigu horta uu ku baallan maayo, muxuu ahaa
Aad isleedahay aan ku dhahay, og tahay maan aad isleedahay macallin waxaas ma jiraan waa dhihi kartaa. Ani maahay dadka
Waxaan aniga hadda ogahay oo leeyahay waa beeninayaa horta ma jiraan, ma garato.
Hay.
Dee wax badan aan ka hadlaynana dhab bay noqdeen oo halkan aan ku sheegaynay. Xasan waad noo sheegtay habeenkii ugu dambeeyey last time in uu Turkiga aadayo, Abiy Axmed ay heshiinayeen, waynuna aragnay Xasan oo waxaan aragnay. Aniguna waa kuu sheego, waxaan ku yidhi Xasan necessary bay ku tahay, qasab bay ku tahay inuu la heshiiyo Abiy Axmed, sababtoo Abiy Axmed maxay ay tahay markii horena isaga u ogolaaday, markii dambena isagaa yidhi waa colo ha laga dagaal. Dadkan Soomaalidana Xasankaas aa arkaysa oo lagu qalqalloocan baa iskaga cayaara, wax allaale wuxuu rabo ku sameeyaa, maxay ay tahay mana yeelayaan. Bal fiiri, hadda ka horna waa kuu sheegay, nin malaka mawdkiisi u jooga meeluu ku dhimanayo u jooga baan diidayna, waxa lagu leeyahay intii diyaarad lagu qaado orodoo soo dhimo. Hadda wuu u jeedaa sababta ama hadda ka hor baan waxaan ku yidhi ciidamada loo qaadaya Raaskamboni waxa weeyaan malaka mawdkoodii waa u jeedaan. Sababtay ugu jeedaana waxay tahay meel godoona la geynaya. Xamar waxaa laga waday muxuu ahaa Kismaayo waxay u jirtaa 500 bay u jirtaa Xamar, xaggaasna 300 bay sii jirtaa, waa meeqa? 800 oo kilomitir baa la geeyey. Muxuu ahaa cirkaa lagu keeno, dhulka waa la soo marin waayey, maraakiib dagaal anagu malayn oo muxuu ahaa bahalkii male, maxay ahayd toy halkaasaa la geeyey. Hadda ka hor marka waan qiyaaso, waxaan ku yidhi nimankan waxa weeyaan malakamoodkooda iyagoo ujeeda bay muxuu ahaa ay maaragtay ayay amarka qaateen. Waxaan soo hartay anuu maalintii baan qiyaaso, waxaan ku yidhi dagaalkaanu maalin ka badan maayo, nimankaana way isdhiibayaan, cid ay isu dhiibaanba sidaan sheegaya bay noqoto, wayna isdhiibeen oo waxay u galeen nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Kenya ayay u galeen iyagoo cararaya. Xasan iyo Soomaaliyana magac xumay ku ahayd nimankii xoogga dalka Soomaaliyeed maalin gelinkeed iyadoo la cayrsanaya in xuduudda la dhaafiyo, lana leeyahay waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed la leeyahay. Dee lacagtan hadda aad tiri wuu qaadanayaana, lacagta Xasan wax allaala wixii la yidhaahdo lacag baa lagu helayaa inuu yeelayo oo uusan muxuu ahaa ka hor imaanayn. Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Laakiin de waxaa la rabaa mashaariicdan meeshii laga fulin lahaa baa la rabaa. Hadday Raaskaambooni iyo hadda kolley ma aqaan de meelo kooban oo cayiban Xasan iyaga laftigooda ammaankooda suu sugan yahay maaha, nimankii macallimiinta lugeeya baa jooga meelaha laftigooda oo sida dee sakuurad ahaan mashaariic looga fulin karo u malayn maayo. Marka anigu hadday lacag siiyeen hadda oo lacagtaa la siinayo la kala qaadanayo, waxaan u malaynayaa maxaa ahaa, waxaan u malaynayaa.
Khasaare cad weeyaan oo maxay ahayd aad iyo aad muxuu ahaa nin wixiisii god ku shubay weeye. Waxaa soo hartay dee cadow badanna wuu samaystay. Masar caawa col bay la tahay Xasan, oo shalay hub qaraxa siinaysay, col bay la tahay oo Etoobiya ay col yihiin buu leeshiiyey. Odayga Ismaaciil Cumar Geele candhada weyne isaguna caawa col buu leeyahay, oo sababtuu leeyahay waxa weeye Xasan wuxuu yidhi Etoobiya bad baan ku siinayaa, baddiisi baa xirmaysa. Eritrea iyadana waa iska soo xirantay, oo sababta u soo xirantay waxay tahay Etoobiya iyo Eritrea col weeye, oo muxuu ahaa dee iyada laftigeeda xiriirka waa xumaanaya. Maamuladii iyo isagii isma haystaan oo ismooda haystaan. Maxay ahayd toy waa kuwaas hadda maxay ahayd toy dhulkii Soomaaliya dee wuxuu uga tegay hadda maanta la leeyahay oo dhaxalo nooga tegay. Taariikh wuxuu ka tegay ah gurigii hooyooyinka oo habrihii ay islaamaha muxuu ahaa Soomaaliyeed waa ka u soo dhigtay, oo ninkii la oran jiray Goobe uu yidhi dadka saar oo isku haysteen muxuu ahaa meesha ay isku haysteen. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd casharadii aa dhigaysay baa waxaa ka mid ahaa Gooba inuu u ololeynayo dadka isu jinsiga inay isu galmoon karaan. Anigu waxaan odhan lahaa hadda arrintaa hadda ka hor waxaa ka hadlay ninkii la oran jiray Obama. Obama baa arrintaas wuxuu soo dhigay Maraykanka soo bandhigay. Marka ninkii la oran jiray Robert Mugabe oo Zimbabwe baa wuxuu yidhi hadduu isu fasaxay ragga uu leeyahay muxuu ahaa arrintaas caadi bay tahay, aniga Obama isku bilaabayna buu yidhi, anaana ku bilaabay. Anu marka waxaa odhan lahaa Goobo saga ha lagu bilaabo maadaama uu sheekadaa keenay.
Saliid ha loo marsado miya? Saliid.
Asaga ha laga bilaabo, ila isagaa keenay, ninkii keenaa bixiyaa la yidhi moogta.
Way Cabdisalaanow, adinka haddaad reer Puntland tihiin, haddaan qaraabaya hadalka, yacni adinka wax ma ka hesheen lacagtan baddii naloo iibiyey?
Wallaahi annagu waxba kama helin, waxna ka sugi mayna, mana rabnaba, sababtoo xaaraantu meeshay gato ma degto. Annagu wax lacagaan helay male, bahashaanu cayayuub baanu xiriirka waa hore ugu jirnay 40 sano, wixii lacaga iyo qandaraasyo lasoo qaadanayay Puntlandna may gelin. Horta way jiraan niman caloosha u shaqaystayaal oo Xamar naga jooga oo muxuu ahaa ama wax dowladda ku jira haayeen ama wax hoteella iska degan waa haayeen. Kuwaasuna kolley xoolo buuran la siin maayo, hoteelka laga bixiya shaacabiyo inay dufan ka soo gaaro waa macquul, sababtoo iyagaaba iska hanyaro. Ninku hadduu nin u shaqaynayo waa iska hanyaryahay. Xamsahanu hadda xataa inuu mushahaar qaato u malayn maayo. Xamsahana uu mahadiyey maaragta. Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Xamse xataa inuu mushahaar qaato u malayn maayo. Xasan dadka la shaqeeyo dhan muxuu ahaa wixiisa isagaas ka gurta mooyaane gaata meesha ku dishay inaa ogtahay in kale ma aqaana. Waxa weeyaan kuwa ugu roon baa mushahaarka ugu soo dhacaa, marka baa mushahaar usoo dhaca. Marka anugu malayn maayo Xasan fakri baa u muuqanaya, waxaan inuu la dhimanayaba ma ogaa, xoolaha iyagoo saa u yaalla in laga tegayaba ma ogee. Dee ma aqaana, wuxuu u shaqaysanayaa nimaan weligii dhimanayn camal buu u shaqaysanaya ama waxaa loo urursanaya. Marka wallahi waxba nala soo gaarin laaluushna sidiisa kan bixiya iyo kan qaadanaya labadaba dee naclad baa kusoo degaysa labadaba.
Way Cabdisalaanow, laakiin Etoobiya badda hadday gasho hadhowdii khatar ma nagu keeni kartaa bay kula tahay?
Marka anugu maba jecel dadka qaadanaya muxuu.
Yacni
Wallahi khatar waa imaanaysaa, de waa khatar waa qadanaysaa, sababta waddankan dowlad xoog badan ma laha. Khatar waa taa hadday waxay xuduudeenu iska furan tahay oo markay rabtana soo gashaa, markay rabtana ka baxdaa. Hadday dhul ku yeelato 120 milyan wey ayaa kaa kicinaya. Midda kale maxaad ku bedelatay baddaadii? Hadda waa heshiis baa kula soo gashay, maxaad ku bedelatay oo muxuu ahaa bahalkii? Hadday badaheena noo dhisan ay leedahay waa ka shaqaysanay sida Jabuuti oo kale uga shaqaysanayso, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey in marin laga siiyo. Marin in laga siiyo maxay tahay? In dhul la siiyo oo ay wax kala degto oo Xasan u ogolaado. Marka dhul haddii la siiyo halkaas ay dekad ka dhisato, waddooyin ay samayso, waddankeedii geliso, dee muxuu ahaa hadhow kililka shanaad baan ka qaadan laanahay oo muxuu ahaa 100 sano ayna ka haysata. Dee dhul kaloo ay ku darsatay baan anigu u arkaa muxuu ahaa Etoobiya ay ku darsatay. Marka Heshiiskaanuna heshiis Etoobiya ay khasab oo sankay ka gelisay weeye. Muxuu ahaa Xasan markay maxay ahayd toy ay ku kenkento taangiyaashii u xirto intuu isku xaaray labada gacmoodba uu ka dhunkay. Heshiis oo muxuu ahaa waa fulay Xasan horta sidiisaba maaha nin hal adeyg le ma war haddaad ku dhimanaysid, haddaad go'aan qaadato waa inaad go'aankaada aadan ka noqon. Marka Xasan waxa weeye haddii bilo hadda Axmed Madoobe asagoo beri gacanta ka dhukanaysa arkaysa. Ninku hadduu ku keeno dharbaaxa ku dhufto Xasan, waxa weeye labada gacmoodba waa ka dhukanay. Xataa Al-Shabaabka hadday soo kuusaan dharbaaxaan soo gacmaha ka dhunkanaya la arkaya. Marka waxa weeye heshiiskan heshiis bisil maahan, waa mid Soomaaliyana dhibaato u keenaya. Muxuu ahaa waana mid dowladnimadeena muxuu ahaa dhulkeennii dee dhul ka mid a waxay geli doonaan qilqil. Haddana guddi baaba loo saaray, 4 bilood bay kusoo dhamaynayaan. Dhul baa la siin doonaa, ama Hobyo ha siiyo ama ha siiyo meesha la yidhahdo Ceelmareeg iyo meelaha ka siiyo. Kolley dhulkan Hawiyaha buu dhul ka siin doonaa. Marka waynu arkaynaa muxuu ahaa bal meesha wax kusoo gabagabeeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkeena Cabdisalaan oo stuudiyaha SMC inoogu warramayay. Ma arkayse macnihi waan u mahadnaqayna Rabulciisa Kasakow. Walaal lagu magacaabo Xuseen Xasan Buule ayaa wuxuu leeyahay sida sabuuradda aan ka arkay waxaa qarax uu ka dhacay magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee Mayland. Marka kolley annagu warkaasi ma xaqiijin karno, laakiin waan ogaan doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin Gedo waan sheegay waa meesha lagu kaarta baxaayo. Haddii Raaskamboni lagu jabay ciidamaa lagu guray, ilaa iyo 10 diyaaradood ayaa la geeyey shalay, waxaana loogu talagalay meeshaasi dagaala inay ka dhacaan. Markaasi kadibna meediyaha laga buunbuuniyo qaaqlayaasha lacagta la siiyey si shacabka mawjadooda loogu jeediyo gobolka Gedo in ma arkayse macnihi dowladdu ay ku guulaysatay. Marka meeshaasi waa lagu laban yahay. Mareexaanka meeshaasi jooga iyo Raxaweenka waxaa la rabaa in Etoobiyaanka laga horgeeyo kaar wadaniyad ah macnihii loo mariyo. Ma qaadan doonaan mise ma qaadan doonaan ma garanayo. Etoobiyaankana cagsiga waxay aad u hubaynayaan Raxweyn iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo qabiilaadkaas aad bay u hubaynayaan. Ujeedkoodana waxaa weeye in ma arkayse yacni ay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ay kula dagaalamaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya waddanka Soomaaliya marka ugu dambaysa maamulada haddii uu ku qabsan waayo Al-Shabaab inuu culimada lugayso uu gacan geliyo, kadibna sidii Bashaar Al Asad uu macnihii ka guurayo. Haddaan soo ururiyo nimayow, ma arkayse annagu Washington iyo UK marka laga reebo, ma arkayse macnihii waxaa dhul iyo badbana looga talin doonaa Bariga Dhexe. Bariga Dhexena hal atooraha jooga haddaad ogtihiin, atooraha kalena waxaa weeye isagiya ayaa hadda gacan ku gambada. Atooraha Bariga Dhexe ayaa ma arkayse hawshan oo dhan ma arkayse macnihi supervisorka ah. Intaas inaa ogaataan, fahamkana waa qaali. Dad baa waxay soo weydiiyeen, macalinka lugeeyow, ma arkayse TikTok macnihii aad leedahay ciwaankee laga helaa? TikTok aqoon mabuu lahayn, kayg waa la isticmaalayay, dad kale ayaa macnihi magacyo kale isticmaalayay, laakiin ilaa iyo shan afar mal shan maalmo aan ka soo galaa hadda. TikTok aan isticmaalo waa Macalinka Lugeeya 1, sida Macalinka Lugeeya hadda uu qoran yahay oo kow lagu daray waa. Haddii ma arkayse macnihii ciwaanka lagu soo galaana aan fiirino waa @lugeeye1. Haddaa ku dhufatid waxaan u malaynaa waad arkaysaa, laakiin dad fara badan way daawadaan markaan live ahay. Ma arkayse xalay 20,000 ku dhawaadaa daawanaysay markaan live-ka ahaa. Ma arkayse macnihii caawana 16,000 iyo ka badanaa daawanaysay. Marka TikToku yacni waa meel aan muuqaalada inta badan aan kaydka ku fiicnayn meediyaha, macnihii war sheegiduu isaga roon yahay, laakiin kaydka ugu fiican waa YouTube. Adduunka number one platformka ugu fiican muuqaalada professionka waa YouTube, kan labaadna waa Facebook. Waxaana ka saameyn badan inta muuqaal wax lagu baahiyey Facebooka saameyn badan. Haddii Facebook shan qof ay daawato macnihi wuu ka saameyn badan yahay ma arkayse idaacadaha social media kale oo dhan. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Facebooka macnihii waa platformka labaad adduunka ma arkayse kaydinta muuqaalada professionka ah. Laakiin hadda maadaama TikToka wasaq looga bartay in dadka lagu caayo, raalli ahda, oo ma arkayse macnihi meel dhaqan xumo looga bartay uu yahay, waxaan rabnaa isagana inaan wax ka bedelno lifeyada marka aan inta nahay kulli inaan isku soo galno oo ma arkayse macnihi dadka siyaasad iyo akhlaaq iyo macnihi wadaniyadna inaan dhex geyno, inkastoo laga yaabo dadka qaar inay nagu dhibsan doonaan, laakiin macnaheedu maan inaan daaqada ka saarayno. Qof walba waxaan rabnaa inuu ma arkayse macnihii hadduu caanimo rabo uu dadaalo halgankiisi macnihii inuu la baxo, qof walba inuu shaqaysto. Waa yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow.
Waxaan ma arkayse barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa halkaasi. Warar kala duwan ayaa jira, khudbado kala duwan oo ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, wasiir gaashaandhigga uu kow ka yahay, ayaanu sugi doonaa maalmaha soo aadan. Laakiin Turkiya wixii ka dhacay shirka Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waad haysaa natiijadiisii. Muuqaalkan idinkama tegin oo uu kaydsan yahay insha Allah, si kastoo weerar loo soo qaado. Yuusuf Wadani ayaan rabaa inaan bal jaanis kooban siiyo. Yuusuf, haddaad joogtid soo dhowow.
Waa joogaa, waa salaamayaa muwaadiniinta.
Salaamullaahi calaykum Yuusuf. Turkiya waxaa ka dhacay, balka waran, xaraashaa dhacay.
Anigu iyo dadka adigu ka mid tahay oo dadka iyaga si nadiifo qaran iyo dadka iyagii hore oo dadka iyaga meesha joogay oo u arkaa oo dee dadka kale ka aragti duwan oo la dhihi karo xilligan dadka jooga waa ildeer garadka Soomaalida. Ninka la yidhaahdo Weysiyo waaye Xasan, anigu waan aqaanaa. Xasan ma ahan shaksi wanaagsan, mana ahan shaksi iimaan leh, mana ahan shaksi mas-uul ah, mana ahan shaksi kalsooni qaba. Ma maqasha ceeri nin maqanaa calooshiisu ou ka shaki qabaa. Haddaad masaga ceeriina cunta, waxaa is leedahay calooshaa kasoo dhalata. Oo marka Xasan anagu waan ka filayay, taa ka xunaan ka filayay anigu.
Laakiin adigu Hadal oo ummadan Soomaaliyeed aa la wadaagtay baa jira.
Inkastoon heshiiska wada akrin.
Meeshaan aa ka tiri stuudiyahan, waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya wuu isu dhiibayaa, lama dagaalamayaa dhahday. Waa beentii, saasaa dhahday. Haddana Itoobiyaankii Isdhiibid iskaba dhaafe, iyagaa lacag loogu daray oo la tuugtuuga ayaa baddana noo galaa laleeyahay.
Waa sheegayba.
Ka
Waxaan kaloo ku daray dibi sana halayga dhigo.
Ha wallahi.
Haddii aan Xasan Etoobiya u tegin, ma faham?
Wallahi saasaa Sidaasaa dhahday, wallahi, wallahi saasaa dhahday.
Sheekada caanka ah.
Waxaana ku dartay Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab isagaa la shaqaystaa dhahday.
Xasan waa hogaamiye koox
Hadda Jubbaland Shabaab in loo adeegsaday, haddana inta dhiman gobollada loo adeegsan rabo, hadday xumaatana dalka Shabaab inuu ku wareejiyo inuu rabana waan xaqiijina annaga. Alo, waxaan rajaynayaa walaalkeenna Yuusuf Wadani, ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal oo call inuu soo galay baan u malaynayaa. Qofka markuu call soo galo, internet problem ayaa qabsanaya ama interruptiona ku imaanaya, laakiin waa sugi doonaa, wuu nala joogaa. Yuusuf, soo dhowow.
Laga wada hadli ma Xasan ma shabaab ma shabaab baa ninka shako uga jira, waa ninaan gu'i jirin ama waa qof qalbiga la ama waa qof ogo isgarab marihayo.
Yuusufow, laakiin Etoobiya Etoobiya iyo Shabaab waa cadowga koobaad, masaajidku ka yiri madaxweynaha, mana la fadhiisanayno ilaa iyo MOU-ga ay ka noqdaan.
Xasan waa shabaab. Xasan waa
Ee ha lala dagaalamo, diyaar garooba, December dabyaaqadoodana way naga baxayaan. Aaway, xagee mareen hadalladaasi?
Waxaan ku dhahay, waxaan meeshaan ka dhahay Soomaalida waan isaga tegayaa, dood iyo falaqayn iyo daraasane ka qaybgeli maayo haddii uu Xasan daacad yahaan dhaha, dadku waa u sheeg, ma faham? Marka dee bini'aadam Soomaalida waa dad masaakiin oo doqona oo intooda badan ay u badan yihiin dad.